Hadalnay caawa waxaan is leenahay oo aan aad idinka codsanayna, insha Allahu tacaala, inaad nagala qayb qaadataan. Runtii kalsoonida labada qof ay isku qabaan maxaa ka hor iman kara, maxaa burburin kara, maxaa baabi'in kara? Mase tahay tolow kalsoonidu midda reerku uu ku dhisan yahay, oo haddii ay kalsoonidaasi meesha ka baxdo, hadduu qofka kale qofka kale uu ku kalsoonaan waayo, haddii ay timaado walwal iyo cabsi, haddii ay timaado baqasho uu qofkani qofka kale uu ka walwalo in uusan jeclay, jacaylkii uu yidhaahdo jacaylkii meesha uu ka siibtay ama uu ka baxay, suurtagal ma tahay in uu gurigaasi yacni dabayaaqaysto oo uu burburo? Saas daraaddeed marka caawa waxaan wax yar isdul taagaynaa, insha Allahu tacaala, janisna aan u siinaynaa walaasheena qiimaha badan leh in aynala wadaagto aqoonteeda iyo aragtideeda iyo inta ay wax akhrisay, ay wax baadhay arrintan wixii ku aadan, wixii ay naga odhan lahayd. Caawa waxaan is leeyahay waxaan bal isla eegaynaa kalsoonidaa maxaa burburiya. Hibo, hameenkii hore waxaan ka soo hadalnay runtii sidaan sheegay wixii kalsoonida dhisay. Waxyaabaha ugu macaanaya ugu qurux badnaa waxaa ka mid ahaa qofku qofka kale inuu qiimeeyo oo uu meel sare uu u taagnaado. Maxaad is leedahay way ka hor iman karaan waxaas oo way burburin karaan? Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaad ku soo koobtay hadalkaaga inta ugu dambeysa haddaan ka raaco inuu qofku qofkiisa kala qiimeeyo. Qiimeynta uu qiimeynayo muxuu ku qiimeynaya? Waxyaalo badan inuu ka dhowro ayaa la rabaa.
Nacam.
Waxyaalaha uu ka dhowraya waxaa ugu horreeya qofka aad la nooshahay eed qiimeynaysid ee meel sare kaa jooga, runtii beenu sheegi maysid. Shayga beenta la yidhi waan ognahay diinteennu meesha iska taagta.
Nacam.
Waxa weeyaan almuslimu laa yakdib, soo maaha?
Nacam.
Qofka muslimka been ma sheego, qofka mu'minka been ma sheego. Beentu hadda waxaad moodaa dadka isqaba inay xoogaa, maad aragtay, ay samaynayaan been, ay ku hadlayaan been. Waxaa beentaas ka mid ah walaal waxa weeyaan qofkii oo qofka kale xoogaa ka yar foka camal, maad aragtay, meel fudud Ha, wax meel fudud uun wax ka sheeg.
Ka dhowma ka baxso.
Saaxiibaday baan la joogay oon la baashaalayay, maya meeshan kalaan ku mashquulsanaa. Wax yaroo iska fudud oo aad uu qofka u fudaydsanayo ayuu beenta soo gelinayaa. Kama wadna been weyn buu sheegayaa, laakiinse taasiba waa been. Waxay been ku tahay waxa weeyaan halkeed joogtay marka lagu idhaahdo, maxaad ku maqnayd, qofka run iskaga sheeg, halkaasaan joogay, halkaasaan joogay. Adigana waxa weeyaan kalsooni baad isku qabtaa, haweenadaadiina amba ninkaagiina waxa weeyaan thiqi kugu qabi doonaa. Runtaadu hadday badato waxa weeyaan qofkan kale kalsoonida uu kugu qabay ayaa badanaysa.
Nacam.
Marka beenta walaalayaa ka mid ah in layska ilaaliyo. Aad bay beenta u burburisaa isku kalsoonida iyo isku duubnaanta reerka. Hamoodin qofkan bini'aadanka aad beenta u sheegaysa inuuna dareen lahayn. Waxa weeyaan beenta markuu qofku sheegayo dhagahiisa qofka kale uu ku maqlay, laakiin qalbigiisu ma qaadanayo. Qalbigu wuxuu dareemaa runta uu dareemaa, beentana uu dareemaa. Qalbigana waxaa xukuma Allah, Ilaahay baa gacantiisa ku haya.
Nacam.
Marka been uma sheegi kartid Allah, maad been u sheegi kartaa? Uma sheegi kartid. Siduu Ilaahay kuu maqlaayo ay malaa'igtu kuu maqlayso ayuu qalbiguna u dareemayaa inaad been sheegaysid. Marka haba kuu yarato amba kuu badnaatee, iska ilaali been, runta iskaga dhimo. Taas mid waaye.
Yacna beentu waa waxyaabaha kalsoonida burburiya. Saas markaan u dhigno, okay, ma laga yaabaa anigu yana qodobkan waxaan isleeyahay waa qodob runtii aada u ballaaran, dadkuna ay is odhan karaan dee dad waaweyn baan nahay, been sideen ku sheegi karnaa?
Been ma sheegin Waa sax weeyaan.
Ma laga yaabaa marka qofka in telefoon loo soo diro mathalan, yani mathalan nolosheena markaad eegto inta badan waxaad aragtaa galbeedka weliba marka laga hadlayo, yani kama hadlayo Africa iyo meelaha kale, laakiin galbeedka dadka ku nool oo yani qurbahan ka wada galbeedka, ma laga yaabaa yacna in ay dadka qaarkood su-aalaha ay dhibsadaan? Mathalan haweenku inta badan ilmihii bay hayaan, gurigay joogaan, raggu inta badan mathalan way maqan yihiin, ama shaqaha ku maqnaado ama baashaala ku maqnaado, wuxuu doona ku maqnaado.
Maxaad is leedahay way ku kalifi kartaa beentan inuu sheego qofku, ama ma dhici kartaa inuu isleeyahay yacna mathalan ninku haddaan kasoo qaato oo gabadhu ay tirahdo xaggee joogtaa, oo uu iskala fadhiyo, yani rag iskala fadhiyo saaxiibadii ah, telefonkaagii u arkay oo heblaayaa soo dhacday, meeshaad joogtana halkaa baan joogaa, tolow kuma fiicna in iyada loo sheego. Yani taas ma keeni kartaa yani in ay ku kalifto meesha uu joogo, waktigaa uu joogo, inayna munaasab ahayn inay ogaato gabadhiisu, inuu is yidhaahdo?
Way keenaysaa akhiyo. Waxay u keenaysaa waxa weeyaan qofku maba rababa waxan in la ogaado. Beenta waxa sababaya waxan ayaad rabtaa inaad qarisid. Sida ugu dhow eed u qarin kartidna waxa weeyaan inaad wax kale ku bedeshid oo tiraahdid meeshan baan joogaa, amba meeshii aad joogtay aad xoogaa maldahdid oo maaragtay xeelaysatid. Dadka badankoogu way iska yar xeelaystaan.
Ma laga yaaba qofka inuu ogaado? Raali noqo.
Akhi, waxa weeyaan uu ogaanayaa.
Meeshaas.
Marmar waxaa dhacda aad khashifmaysid. Waxa weeyaan hal mar haddaad fakatid, mar labaad haddaad fakatid, mar saddexaad waad khashifmi. Rag iyo dumar waxay doontaba ahaado, qofkaasi hadduu been caadaysto wuu khashifmayaa. Maxaa laakiin iska ratimaya walaal beenta? Beenta maxaa ka ratimaya? Beenta waxa weeyaan waa dhibicdaa madow ee qofka ku socota. Way beeraysaa, way beeraysaa, way beeraysaa. Aakhirkana maxay noqonaysaa? Inuu qofku isweydiiyo oo shalay buu waxaas qariyey, oo daraad buu waxaas yar ii dul maray, talow maxaa kaloo jira? Talow muxuu qofkani ka shaqeeyaa? Talow xaguu aadaa? Qofkii maskaxdiisa waxaad ku beertay adduun kalaad ku furtay.
Meesha ugu daran, raali noqo Hibo, meesha ugu daran oo aan isleeyahay ragga odayaasha iyo dumarka khayralaha siiyana fiirsanaya, runtii waan jeclaan lahaa qodobkaas in idinka laftigiinu hoosta intaad ka xariiqdaan, aad nala soo xidhiidhaan ood nala wadaagtaan khibraddiina iyo aragtidiina. Ma dhici kartaa, Hibo, mathalan masaladan waa masale aada muhiim u ah, yacni rag iyo dumarku in khaasatan meelaha la joogo iyo waxa lagu maqan yahay iyo waxa laga shaqaynayo, in uu qofku qofka kale uu isleeyahay, isaga oo yani min baabi maslaxa ka dhaqaaqaya, uu isleeyahay qofkan ka ilaali, gaar ahaan gabadha ka ilaali in ay wax foolxun kaa maqasho ama ay kaa ogaato information aan iyada farax gelinaynin. Vice versa way dhici kartaa dhinaca kale, iyada laftigeedu gabadhu in ay shaqooyin iyo business iyo wax iska wadato ama ay wax iska samaysato, ama maya deymo inay gashay wax soo qaadato, ayna rabin ninkeedu inuu ogaado. Eeg, qolaba meel bay leedahay oo ay wax ka qarisaa.
Waa run.
Dumarku dhinaca lacagta, wax businesska, wax gadashada, ragguna dhinacan maxaan ku idhahdaye, meesha lagu maqan yahay, meesha uu joogo, cidda uu la sheekaysanayo. Weliba marka ay tahay ninku markuu xaas leeyahay uu damcayo inuu xaas kala helo ama uu yeesho.
Waan gartay.
Yacna meelahaas ma keensan kartaa, ma is leedahay waa meelaha clashka uu ka dhaco ama keensan karta inay baabi'iso kalsoonidii?
Waxaasoo dhan akhiya waxaa lagu soo koobi karaa waa run oo dadka maad aragtay ay cabsiba horta u geynaysa. Wuu baqayaa qofkan, wixiina sideedii uma caddayn karo.
Kalsooni darro ma tahay cabsida wax keenaysa?
Laakiin mar walba waxaa la rabaa kalsooni darro way tahay ha, oo beenba muu qofku kumuha muu ku fikiraan inuu been sheego. Markaad sheegaysid meeshaad joogtid iyo waxaad ka shaqaynaysidna, lagaama rabo inaad maaragtay si daqiiqa aad u sheegtid oo halkaas iyo halka ayaa waxaa baan samaynaya, qofkaas aan la hadlay, waxaa baan ka shaqaynaya oo sidan cid ku weydiisay ma leh. Laakiin guud ahaan maaragtay wixii aad ku mashquulsan tahay amba hawsha aad ku jirtid, haweenadaadu iyo ninkaagu inuu ogaado wax ka muhiimsan ma jirto. Labada qof ayagaa iskugu dhow dad. Haddii ay business ka shaqaynayaan, ayaga ka samayn kara business fiican samayn kara. Haddii ay dano kale iyo howlo kale ay samaynayaanna, waxa weeyaan ayaga iskugu dhow inay horta isla shaqeeyaan, isfahmaan.